Saacado kulul ayuu ku jiraa dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa hanjabayaa, weliba luuqad adag oo adag buu ku hadlayaa. Taliska howlgalka dagaalka ee dowladda Iiraan ee Khaatamul Ambiyaa loo yaqaanana luuqadihii dagaalka ayayba ka sii dareen, oo waxa ay gaarsiiyeen xiisadda meeshii ay taagnayd meel ka sii duwan. Dowladda Ruushka waxa ay leedahay dunida hal cidi uma talin doonto, luuqadaha hanjabaadahana lama aqbali doono. Faransiisku waxa uu leeyahay tolow colka jooja oo miiska wada xaajoodka ha laysugu yimaado. Aqoon-yahanka Israa'il waxay caawa ku tiraabayaan in dowladda Turkiga ay dagaalka ka faa'iidaysanayso, xiisaduna ay usii socoto meel aan la mahadin doonin haddii gobolka Bariga Dhexaan usha dhexda la qaban. Dunida Carabta gantaala ayaa ku hoobanaya, dekeeda ayaa la duqaynayaa, waxayna u muuqataa cidda dhibaatooyinka ay soo gaarayaan inay iyagu yihiin. Waxay hadda ka fakarayaan dalalka Khaliijka cid aan Maraykanka ahayn in ay bal wax ku darsan karaan oo amnigooda wax ka qaban karaysa, taasoo Erdogan caalanka u haatinayo, oo waxaa Carabtii u shidan heestii Allah u naxariistee Kulucay ahayd, "Balag baa la ii lulay", oo runtii u muuqanaysa balaggaasi in looga lulay 1000kii mayl inay ama 100kii mayl ay tahay waddankaasi Turkiga iyo Ankara. Maxaa halkaasi ku jira oo aadan fahansanayn? War baan kaa siinayaa oo aan caawa kugu faaqidi doonaa taxanaha iyo barnaamijka faaqidaada ee wararka ee gobolka Bariga Dhexe. Israa'il gantaalaa ku dhacaya, marna diblomaasiyaddii ayaa loo arkaa cidda wax qarribaysa inay iyada tahay, marna dhibaatooyin ayaa soo gaaraya oo shacabkoodii ayaa odhanaya uma baahnin dagaal, waxaan u baahannahay nabad. Guryihii ayaa dumaya, gantaalaha kala sarkaana waa qaban laayihiin nidaamyadii difaaca hawada, oo meel kasta dawaqa gantaalaha ka diga ayaa ka yeeraya. Carabta marna wadnahay farta ku hayaan, marna waxay raadinayaan bal xiisadan meelay uga baxaan. Trump lugaha ayuu dhiiqan la galay, xaaladiisuna waxay u eg tahay mar uu hanjabo iyo mar uu yidhaahdo majo dhooqa midba mar ayaa la bixiyaa, ee talow hadma ayaan ka dhammaanayaa bangeeriyaadkan. War baan iyana kaa siin doonaa arrimaha diblomaasiyadda iyo xiisaddu meesha ay taagan tahay. Waddamada Yurub maxaa xal u ah? Maxayse caawa sheegeen Cumaan iyo Iiraan oo taleefonka ku wada hadlay? Dowladda Hindiya markan karka ayaa gaaray, mise waa si kaloo wax loo dhigaya ee waxay doonaysaa Maraykankii ay beri xiisadda kala dhexaysa halkan inay ku cadaadiyaan? Waa la kala aargoosanayaa, fagaarayaasha diblomaasiyaddana gacmaha ayaa laisku saaraya. Turkigu iyo weliba dalka Sacuudiga marna iyagaa wada hadlaya, luuqadii diblomaasiyaddana waxay keenayaan warbaahinta iyagoo odhanaya xiisadda Islaamabad ay doonaysa xal inay u hesho ayaan qayb ka nahay. Gobolka Salaaxudiin ee waddanka Ciraaq dhiila ayaa laga soo warinaya kadib markii gantaalaha dowladda Iiraan caawa. Sidaad la socoteenba, madaxweynaha waddanka Maraykanka waa kii maanta hadal ka fog luuqadii diblomaasiyadda, kii madaxda adduunka iyo mid u qalmo hogaamiye dal weyn sida Maraykanka oo kale oo hogaamiya kusoo qoray bartiisa Truth Social, markii uu dagaalka ku daray luuqadda aflagaadada. Soomaalida waxay tidhaahdaa afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kuuguma taal. Markii uu in muddaa sheegay in uu hanjabaadyo badan jeediyey, yirina haddii dowladda Iiraan aysan furin marinkan Hormus, waxay ka dhacay iyaga ayaa isku dhigay, albaabadii jaxiimo ayaan ku furi doonaa, oo macnaheedu yahay dagaalka aan ku qaado wuxuu noqon doonaa ka sheekee iyo weliba mid caalamku uu dib ugu daraaseeyo luuqadaha dagaalka iyo kuliyadaha jaamacadaha adduunka, oo War College ayaa lagu dhigi doonaa. Laakiin waxaasi oo dhan caawa waxaa soo afxiray taliska militariga ee dowladda Iiraan, nimanka la yidhahdo taliska Khatamul Ambiya, oo ah barta hagidda dagaalka iyo weliba isku dabaridka xaajadan socota iyo weliba isdifaacitaanka dowladda Iiraan. Ninkii Dulfaqaari ahaa oo aad moodo luuqadda uu ku hadlayo in uusan ka gabanayn ayaa telefishinka Iiraan ka soo muuqday. Waxa uu yidhi dadkan reer Faris ma aha kuwa gabada, mana aha kuwa diidaya inay isdifaacaan, laakiin Maraykanka isaga ayaaba dhiiqa lugaha la galay oo Trump.
Waxa uu taagan yahay bangariyaad uusan ogeyn goorta ay ka dhammaan karaan. Hase haatee waxaan u sheegaynaa, buu yidhi, innaga dagaalka diyaar ayaanu nahay, oo haddaba waxaan tuutaha iyo darayska u sidanno ma aha wax sahlan. Oo weliba hadalkiisa markii aad fasirto moralka ciidamadooda, siday u dhaqmayaan iyo weliba sida ay wax u rabaanba, malaha waxaaba u shidnayd oo ciidamada lagu dhiirigelinayaa mid ka mid a heesihii Salaad Derbi ahayd, "Dhigi Maayo Tuutaha", eryadii Allah u naxariistay Cali Gaab. Ayaad moodaa ninkan in loo aqriyey sida uu hadlayo. Aan dul istaago nuxurka weedhaha uu caawa jeediyey ee u eg kuwa Maraykanka gelgeli doona. Waxa uu leeyahay, marka Maraykanku ay hawadeenna ka raadinayaan baylotkoodii, horta waxaan beegsannay diyaaradahoodii oo waxaan dhulka soo dhignay dhowr diyaaradood oo ay ka mid yihiin diyaaradda C-130 iyo laba diyaaradood oo kale oo Black Hawk ah. Sidaa daraaddeed waxa uu ku qasbanaaday galbeedka gobolka Asfahaan la yidhaahdo Iiraan horta inay ku degaan, halkaasna iyaga ay ku burburiyaan diyaaradahooda. Marka waa nin diidan, buu yidhi Trump, xitaa jabka inuu aqbalo si shacabka Maraykanka uu uga qariyo waxa soo gaaraya. Afhayeenka ayaa sidaas odhanaya, Dulfaqaari lagu magacaabo, oo telefishinka dalkiisa war ka soo saaray. Waa sii hadle, waxauu yidhi, haddii ciidamo dhulka aad soo gelisaan waddankeenna, innaga waxaan nahay geyfanayaal u diyaarsan in ay risaasta xabadka u dhigtaan. Ma nihin dad gabbada, dhufaysna geli ma doono, ee waxaan raadin doonaa inaan toos idiin soo abbaarno, waayo ninka dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Innaga dalkaanaan leenahay haddii aan Iiraan nahay, waana dagaalamaynaa, waana difaacaynaa ilaa sharafkeenna, gobonnimadeenna, jiritaankeenna, taariikhdeenna iyo xadaaradeenna aan halkan ugu ilaalino. Marka luuqadihii ayaaba ka gudbaya intii la yaqaanay, oo dhinacyadu waxa ay gaarayaan xiisaddu in ay sii kululeeyaan, iyagoo meel adag oo fog gaarsiinaya sida ay tilmaameen. Waxaan eegayaa dowladda Ruushka caawa. Sergey Lavrov, siyaasiga diblomaasiga ah ee gaamuray, gacanta midig madaxweyne Vladimir Putin, hogaamiyaasha talada diblomaasiyadda looga dambeeya ee waddankaasi, caawa waxa uu taleefonka kula hadlay dhiggiisa waddanka Iiraan, ninka la yidhahdo Doctor Cabaas Caraaqji. Labada dhinac waxay isla eegeen bal dagaalkan, xiisadda taagan iyo sida gulufkan socda xal loogu heli karo. Waxaa war la iska yidhi goodinta xargaha jaratay ee aflagaadada gaartay ee ka timi Trump. Kadibna dowladda Ruushka ayaa war adag oo dhammac ah oo lagu tilmaamay fariin ku socota Washington caawa sii daysay. Waxa uu leeyahay Sergey Lavrov, luuqadda dagaalka waa in laga gudbaa. Maraykankuna ma aha mar kasta Trump inuu jeediyo hadallada xasaasiyadda kicinaya ee taabanaya meelaha aan loo baahnayn. Miiska wadaxaajoodka ayay ahayd in la isugu yimaado, halkaas in lagu wada hadlo, weliba in caalamka uu ka garnoqo golahaasi, iyadoo dhinacyada loo saaraya xeerbeegti kala qabta. Warka Lavrov haddii aan eego, waxaa leeyahay wasiirka amuuraha dibadda ayaa hadalkan jeediyey kadib wadahadal taleefon uu la yeeshay dhigiisa Iiraan Cabaas Caraaqji. Labada dhinac ayaa isku raacay in xal diblomaasiyadeed uu yahay wadada ugu habboon ee lagu dejin karaa xiisadan sii kordhaysa. Bayaanka ayaa imaanaya xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in uu duqeyn doono kaabayaasha muhiimka ee Iiraan haddii aysan dib u furin marinka istaraatiijiga ee Hormus. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Ruushku bayaanka ay soo saareen ayaa lagu sheegay in dejinta xiisadda ay ku xirnaan doonto, baa layidhi, in la yareeyo hadallada kulul iyo in dib loogu laabto miiska wadaxaajoodka. Weerarada waa la dhaleeceeyey. Dhinaca kale, Ruushka iyo Iiraan waxay si wada jira u cambaareeyeen weeraradii lagu bartilmaameysaday kaabayaasha rayidka, gaar ahaan xarunta nuclearka ee Bushehr, halkaasoo ahayd meeshii Ruushka ballanta lagula galay iyo wacadka inay dhisaan, iyadoo quwad koronto oo nuclearka laga soo qaaday dalka Iiraan loo samaynayo, taasoo qasabtay shaqaalihii Ruushka in halkaasi laga daadgureeyo. Wararku waxay tilmaamayaan in ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il weerar waxyeello u geystay agagaarka xaruntaasi, taasi oo keentay khasaare naf iyo maalba leh.
Iyadoo laga jawaabaya khatarta amni, Ruushka ayaa bilaabay daadguraynta shaqaalihiisa, iyadoo 198 qof ka saaray goobta weerarka uu ka dhacay. Tani waxay noqonaysaa Maraykanku inuu la kulmayo mid ka mid a hadalladii ugu adkaa ee diblomaasiyadda ee dal adag sida Ruushka oo kale ah uu jeediyey. Waayahay, bal ka waran haddii aan ku idhaahdo saaxiibadii Khaliijka ee muddada dheer Trump gacanta uu ku hayay dowladda Maraykanka hadda waxay leeyihiin waa inaan raadino il kale oo saddexaad oo badbaado inoo ah. Dagaalkan haddii inagu sii raago waa ku baaba'aynaa. Sidaasi waxaa odhanaya dhowr waddan oo Carbeed. Wargeyska Israa'iiliga ee The Haaretz lagu magacaabo ayaa aqoon-yahan jaamacadda Xayfa dhiga ee dhulka Falastiiniyiinta ee la hayo waxa uu yidhi arrintani waxaa ka faa'iidaysanaya dowladda Turkiga, waana u baahannahay inaan isku darno marna gujayn dagaal, marna aan isku dayno miiska wadaxaajoodka inaan kusoo laabano. Professor Elad Giladi oo ka tirsan jaamacadda Xayfa ayaa waxau yidhi warshadaha teknolojiyadda iyo gaashaandhigga waddanka Turkigu waxay hadda ugu jirtaa muhiimaddii ugu fiicnayd oo dagaalka innaga oo ku baaba'ayna, laakiin iyagaa ku faa'iidaya. Sababtu waxay tahay dowladihii Khaliijku waxay ka fekerayaan iyagoo gacanna Maraykanka ku haya, gacan kalena inay ku raadiyaan bal tabartooda inay dhisaan oo ay hub iibsadaan. Warshadaha Turkiga ayaana halka looga faa'iidaysanaya noqonaya. Waxa uu dib u dhiraandhiriyay hadalkii Hakan Fidan, wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Turkiga, waxaana uu yidhi dalkan Carabta ama dalalkan Carabta macnaheedu ma aha in mar walba ay ku taagnaadaan gacansiinta ama garab istaagga Maraykanka oo keliya. Waa inaad raadisaan tamartiin inaad ku tashataan oo maankiina, muruqiina, caqligiina iyo dhaqaalihiina aad ku raadisaan cid kale oo waxay tari karaysa. Waxuu leeyahay warshadaha iyaga waxay noqdeen kuwo caalamka ashqaraar geliyey, maxaa idii diidan inaad soo booqataan? Taas waxay dhalisay caawa Maxamed bin Salmaan, wasiirkiisa amuuraha dibadda Amiir Farxaan iyo weliba Hakan Fidan inay taleefonka ku wada hadlaan, iyagoo bal iska arrintaasi wax iska weydiiyey, taas oo durbaba dhalisay in Israel ay walaac ku qaado. Dhinaca dowladda Hindiyana, wasiirkeeda amuuraha dibadda waxuu la hadlay Cabaas Caraaqji, war nabadda qaada uu leeyahay. Ama warar kala soo baxaya waxay tilmaamayaan Hindidu inay halkan fursad nolola laga raadinayo. Dagaalka marna dhaqaalo u noqday, marna waxa uu noqday caqabad weyn oo dunida haysata. Israel 11 qofa Xayfo lagu dhaawacay kadib markii gantaalaha dowladda Iiraan ay halkaas ku dhaceen. Gobolka Salaaxudiin ee dalka Ciraaqna weerar baa lagu qaaday. Dowladda Iiraan duqeymay la kulmaysaa. Dekad ku taala Shaariqa oo Imaaraadka waa la duqeeyey, waxyeelaa kasoo gaartay ilaa iyo afar qofood, sida xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Shaariqa caawa ay ku dhawaaqeen. Gobolka Bariga Dhexe waa foolanaya, lama soo oga waxa uu curan doono. Aad baad umahadsantihiin khiyaarta inala socotay, sharaf bay noo tahay inaad xogahan iyo kuwo kale aad la sii socotaan. Aad baad umahadsantihiin.